Iskuullada kale ah Macruuf iyo Daarulhuda ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka ayaa maanta ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana labada iskuul la kala weydiiyey min 7 su'aalood, iyadoona iskuulka Macruuf uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Alhuda. Kooxda majaajilistayaasha tartanka oo qayb ka ahaa ayaa iyagana dhankooda soo bandhigay.
Markii lakabadi meeraasa Soomaalida saase kubadda cad iyo madow waaye, kubadda cad cad iyo madow waaye. Haye, Abdali salaadka badi ma salaad oo badiyey iyo Cabdali oo badiyey isku mid waaye, guul guule waaye. Walakaas iska maa weliyaan marka Cabdalo haddaad badiydi salaad oo badiy le waaye.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Tartan xiise badan ay maanta halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale ah Macruuf iyo Daarulhuda. Iskuullada qof walba wuxuu xaq u lahaa mid toddoba su-aal inuu weydiiyo, toddoba su-aaloodna sida ayaa lagu weydiiyey. Macruuf toddoba su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed waxay urursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood, halka Daarul Huda su-aalaha toddobada ah la weydiiyey laba ka mid ah ay garteen, wax ka faa'iidaysana aysan helin. Sidaa darteed waxay urursadeen afar dhibcood. Waa Macruuf oo 10 dhibcood wata iyo Daarul Huda oo afar dhibcood wata. Haddaan sii raacsado, berina waxaynu cayaari doonaa, hadduu eeba yidhaahdo, iskuullada kale ah Daarul Nasaayax iyo weliba Kalkaal. Waa Daarul Nasaayax iyo Kalkaal ayaa beri inoo cayaari doona, hadduu eeba yidhaahdo.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Maalinta berri oo taariikhda bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 5, waxaa isku arki doona wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuullada kale ah Daarunasaayax iyo Kalkaal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.